Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta halkan isugu nimid muddo 15 sano kadib xiriirkii dib cusboonaysiintiisii dowladda walaalaha aan nahay ee Turki. Waxaad arkayseen sidii ka muuqatay videogii aan daawanaynay Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno. Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan oo ay mar labaad muujiyaan inay yihiin ummad haddii ay shalay kuftay maanta istaagi karta, maanta horumar gaari karta, maanta isku tashan karta inay noqoto ayaa halkaas calaamad u ahayd. Mudanayaal marweyn, Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya shalay marxalado badan oo ugu horreysay gargaarka bini aadamnimo ayuu ku soo bilowday. Maantana sida hadda safiirka sheegayay, waxaa jirta in dad aad u badan oo Soomaaliyeed ay luuqaddii iyo dhaqankii iyo culturekiiba ay qayb ka yihiin, isdhexgal bulsho halkaa uu ka bilowday. Waxaa intaa dheer in Turkiya iyo Soomaaliya ay iska kaashadeen oo dowladda Turkiya runtii ay qayb lixaad le ka qaadatay dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalka hadday noqoto xagga infrastructure-ka, dib u dhiska dalka haddii ay noqoto xagga ganacsiga iyo isku furnaanta iyo weliba caafimaadka oo runtii door weyn aad dareemi kartaan. Haddii maalin dhaweyd waxaan is aragnay agaasimaha isbitaalka Digfer oo hadda Rajab Tayib Erdogan loo yaqaan inuu joogaan jeclahay halkan. Wuxuu igu wargeliyey in 40,000 oo patient ah aysan bishiiba qaabilaan. Waa 40,000, ma aha number aada u yar. Waxay u dhigantaa inay 1500 ku dhowaad qof ay maalintii ilaa 1300 oo qof ay per day ay qaabilaan isbitaalkaaseyto. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ay tahay in xiriirkan hadda halkan soo gaaray uu insha Allah gaaro meel ka sii fog oo runtii markan ay noqoto sidii looga wada shaqayn lahaa xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta iyo xagga wax wada lahaanshaha, ha noqoto trade-ka, ha noqoto ganacsiga. Marka runtii waxaan leenahay maanta waa 15 sano oo mudan in la xuso. Waxaana rajaynaynaa 15-ka sane ee soo socdana inuu xiriirkan iyo horumarkan iyo strategic partnershipka naga dhexeeyo uu gaari doono meesha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.